Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaale, dhegaystayaal, xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: maalintii shalay gobolka Sool xaruntiisa Laascanood waxaa laga daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku wacyigeliyey dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaana ardayda jaamacadda Nugaal, inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta, islamarkaasina bulshada ku dhiirigeliyaan. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Intaad canad xambaartii aanidka siisay oradada jaqsiisii habsibaan xisaabiyo tira lagu helayne.
Aynu ku bilownay inta badan barnaamijkeennan Xogogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu ku tegi doonaa gobolka Sool xubna ku saabsan. Maalintii shalay gobolka Sool waxaa laga daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta. Haddaba munaasabad ay kasoo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland oo lagu qabtay xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday komishanka doorashooyinka oo iyagu munaasabadaasi soo qabanqaabiyey, mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta qaranka ah, maamulka gobolka Sool iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda. Haddaba munaasabadaasi iyo sidii ay u qabsoontay waxaa xubintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Gadari.
Isdiiwaangeli,
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Waxaa magaalada Laascanood laga daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, waxaana madashaasi lagu daahfurayay isugu yimid dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa hadalka isu daba qaatay mas-uuliyiinta heer qaran ee komishinka iyo komishineere ka socday. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona xusay inay muhiim tahay isdiiwaangelinta shacabka reer Sool.
Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in maantaba ama saakaba aynu halkan u wada joogno xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool. Taa macnaheed waxa weeyaan in aynu ku jirno kalastarkii afraad ama wareeggii afraad ee diiwaangelinta ka soo bilaabantay gobolka Awdal, maantana aynu joogno gobolka Sool. Ujeeddada xafladdeenani waxa weeyaan laba ujeeddo oo keliya. Ta koobaad waxa weeyaan in aynu maanta u wanqalno furista diiwaangelinta gobolka Sool. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu halkan ka diri doonaa fariin wacyigelin oo aynu u diri doono dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun.
Fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan fariin ah in dadku ay si, maxaan ku dhahdaye, hufan oo nabadgelya ku jirto ay ugu soo baxaan diiwaangelinta. Gobolkani runtii wuu ka duwanaa gobollada kale oo diiwaangelintii hore ee dhacday deegaano fara badan oo gobolka Sool ah ayaan si wanaagsan la iskaga diiwaangelin, waana sababta keentay in commissionku uu diyaargarow dhammaystiran u yeesho in uu qaabilo dadka ugu badan ee isdiiwaangelinaya ee diyaarka waa inay isdiiwaangeliyaan markan gobolka Sool. Taasi markaa xagga commissionka waxay ka tahay diyaargarow dhammaystiran. Xagga kalena waxaynu u baahan nahay in siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dadkuba inay wacyigelin dhammaystiran siiyaan dadkii si ay ugu soo baxaan diiwaangelinta. Rajo fara badan baan ka qabnaa oo sida ilaa imika aan dareensannahay ama xogtana soo gaadhaysaa waxa weeyaan inay dadku iskood isku wacyigelinayaan oo isku abaabulayaan. Taasina runtii waa rajo abuur horseedi doonta in qof walboo reer Sooli cidda maamulkiisa iyo go'aankiisa gacanta ku haysa ay noqoto cid isagu uu waraaqda codaynta uu ku go'aamiyey. Taasaynu dhammaanteen rabnaa. Haddii Eebba idmo, maalinta Axadda ee soo socota ayay noo bilaabmi doontaa diiwaangelintu. Gobolkani wuxuu kaga fiicnaan doonaa gobolladii kale, wuxuu haystaa ama ka howlgeli doonaa qalab iyo shaqaale lasoo tijaabiyey oo soo howlgalay oo, maxaan ku dhahdaayey, khaladaadkii badnaa ee kusoo dhacay tababar ka soo qaatay. Taasina runtii waa faa'iido dheeraad ah oo gobolkani leeyahay. Mar walba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in si nabadgelya ay inoogu dhameeya hawshaas oo bilaabantay 29-kii Noofembar ee ku ekaan doonta 13-ka January marka gobolkan haddii Eebba idmo ay ka dhammaato. Taa commissionku ballan qaadaya had iyo jeer, mar walbana uu ballan qaadaa, waxa weeyaan in meesha culays ka jiro ee dadku isdiiwaangelinayaan, inta ay dadkaasi isdiiwaangelinayaan commissionkuna uu diiwaangeliyo. Taas weeyaan dad diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan oo saf ku jira in la yidhaahdo waktigii baa dhammaadee maca salaama, hore umay dhicin, dib mar kalena dhici mayso. Taasaynu markaa filowgeeda qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihi sida wanaagsan xafladdan ugu soo qayb gasheen.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaarkaaga codaynta dooro.
Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan, maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu caddayno codkeenna. Ninkii isdiiwaan geliya unbaa wax ka ah, waxna noqon doona insha Allahu tacaala. Xuquuqda aanu leenahay inaynu xildhibaano helno, inaynu golayaasha deegaanka dooranno, inaynu nidaamkii sharciga ahaa ee dowladnimada aynu ku tallaabsanno, kaarhkaasaa inaga xiga maanta. Gacanteennay ku jirtaa wax walbaa. Maanta inaan isdiiwaan gelinno baynu u baahannahay. Guryihiina laydinku keenay, kaamamkii baa laydinku keenay, dooxooyinkii baa laydinku keenay, caasimadihii baa laydinku keenay, degmooyinkii baa laydinku keenay, geed walba waa laydin dhigay maanta. Waa laydin dhigay seejooyinkii iyo boolice stationadii. Marka inaynu isdiiwaan gelinno baynu u baahannahay.
Meeshaannu rabno ee maanta ku soconno ee isu diiwaangelinayno ee aannu gobollada oo dhan iyo daabiyadaha iyo meel walba u marayno ee aannu guntiga isugu xidhayno waa madaxweynaha inaannu hello weeyi.
Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool inay isdiiwaangeliyaan. Waxay qofka bil kasta oo muwaadin ah oo ku nool gobolka Sool wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo muxuu ahaaye wax doorto lana dooran karo. Sidaa awgeed waxaad ku soo bixi kartaan, baarlamaan ku heli kartaa, golo degaan ku heli kartaa, sumcad iyo sharaf ku yeelan kartaa Inaad ismuujisid oo aad tiradaada ogaatid oo inta gobolladaada iyo degmooyinkaaga iyo muxuu ahaayey degaankaagu aada ogaatid tiradoosu intuu yahay, taasaad wax ku qabsan kartaa.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Maxaynu isu diiwaan gelinaynaa? Ma cid baynu ugu danaynaynaa? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga, waa dadweynaha gobolka Sool. Sababtu waxa weeye, waxa aad go'aan ka gaadhaysaa oo talo ku yeelanaysaa mustaqbalkaagii iyo noloshaada, ciddii qaabayn lahayd, ciddii hagi lahayd, ciddii maamuli lahayd. Walaalayaal, yaynaan daawadayaal ka noqon mustaqbalkeenna. Waxyaabaha aynu ognahay iminka ee cabashooyinka inta aynu ku sheekaysanno, ama kuwo loo kala ha ahaadeena degmada, ama ha ahaadeen kuwo xaggaa inagaga xidhan iyo Hargeysa, intaba dadkii kuu mateli lahaa ee kuu bedeli lahaa kuwaad ka cabanayso, tallaabadii lagu bedeli lahaa weeye maanta bilowgeeda waa inaad isdiiwaan geliso, adigu aad gacantaada kula soo baxdo ciddii mustaqbalkaaga ka talin lahayd.
Diiwaangelintani waa mid caalami ah, waa garateen, waana aragtaan, waana idin soo martay jaanisyo fara badan, laakiin caajiska ha layska daayo. Waxaa laysku dooranayaa sanadkan maanta wixii isdiiwaan geliyey baa waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi taa in lagu doorto. Tamarteenna iyo taladeenna iyo dadnimadeenna ayay ku xidhan tahay. Gacmaha ha laysqabsado, Ilaahayna aan barino inuu amuurtaas inoo fuliyo. Lambarka aynu sheegaynana waynu nahaye, aan gaadhno, aan gaadhno, aan gaadhno.
Waxaynu marka boorinaynaa oo ku baraarujinaynaa dhammaan shacbi weynaha inay doorasho diiwaangelinta ka qayb qaataan oo ay ku galaan xamaasad, kana faa'iidaystaan muddadaa kooban ee ay muhiimka tahay in laga faa'iidaystaa. Siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, komishinka doorashooyinku muhiimadda ugu ballaadhan waa 4ta maalmood ee ugu horeysa ee goob walba oo codbixineed la dhigi doono, sanaadiiqdii diiwaangelintana la dhigi doono. Qof kasta waxaa la rabaa inuu 4taa maalmood ka faa'iidaysto. Wixii kale ee soo raaca waa wax baahi keentay oo wakhtigii lagu buuxin kari waayey, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa in 4ta casho aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu u baahan nahay oo kale in habdhaqanka aynu ku waajahayno diiwaangelintu uu noqdo habdhaqan aynu ku soo dhoweynayno dadka shaqada inoo haya, hadday noqoto madaxda sare komishinka iyo hadday noqoto dhallinta hawshan ama haynooga yimaadeen gobollada kale ee dalka ama dhallinyaradeenii jaamacadaha ee hawsha ka qayb qaadanaysay, oo aynu qaabkii aynu u maali lahayn ee ay shaqadan inoogu qaban lahaayeen si hagar la'aanah oo soo dhoweyn leh inaynu uga qayb qaadanno, waa aad bay muhiim tahay. Fariinta dii qofka isdiiwaan gelinaya aynu u gudbinayna waxa weeye, macluumaad badan bay heli doonaan oo ka heli doonaan dadka diiwaan gelinaya, inay raacaan hagayaasha iyo tilmaamaha ay siinayaan komishinka doorashooyinku.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Waxayna la gudboon inaynu si wanaagsan oo qiimo leh, yar iyo weynba, aynu isu diiwaan gelinno. Goobo badan baynu haysannaa oo diiwaangelintu gaadhay. Waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigelin badan samayno, iskuna xidhnaanno, si guud iyo si gaaraba aynu ugu diyaar garowno. Anugu waan filayaa sanadkan diiwaangelintu gobolka inay aad iyo aad u badan doonto, waayo waxaan ogahay bal baarlamaankii xaggaasi ha dambeeyeene degmadana lagu tartamayaa oo aynu iska warhaynaa. Sanadka waxa weeye reer Laasacanood, degmada Laasacanood tartankeedu aad bu runtii xagga golaha deegaanka marka la eego waxaad moodaa inaynu aad iyo aad diyaar ugu nahay. Arrinkaasina faa'iido weyn buu inoo yahay inaynu diiwaangelin badan Aynu heli doonno insha Allahu. Wax badan baynu tabananay, codkeennu inaan wax badan noo soo saaran bay markii hore u muuqatay. Maanta waxaan leeyahay gacanteennaynu ku jirnaa intaynu noqonanno, haddaynu Hargeysa leekaanano iyo haddaynu ku xigsananaba, waa wax innaga laynooga baahan yahay inaynu aad iyo aad runtii u diyaar garowno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa si weyn ugu nuuxsaday baahida loo qabo in reer Sool ay codkooda ku muujiyaan muhiimadda ay leedahay daahfurka diiwaangelinta gobolka Sool.
Waxaan idin leeyahay diiwaangelinta gala. Diiwaangelintaasi waxay idinku hoggaaminaysaa inaad codaysaan. Codayntaasina waxay idinku hoggaaminaysaa inaad miisaan siyaasiya yeelataan. Miisaankaas siyaasigiina wuxuu idinku hoggaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli. Rag dadku hadda waxay yimaadaan, qof kasta oo aad discussion siyaasadeed la samaysaa wuxuu ku leeyahay meesha waxba laynoo kama ogola. Kelmadaha ay isticmaalaan bay ka mid tahay. Waa layna ka ogol yahay miisaankeennii siyaasiga ahaa ayaynu inagu lumino. Marka dembi aynu leenahay inaynu cid kale saarno maaha. Haddaad miisaan rabto, sharaf rabto, siyaasadda inaad ka qayb gasho rabto, kuraasta sare inaad qabato rabto, isdiiwaan geli muwaadin, isdiiwaan geli.
Gabagabadiina guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada reer Sool inay si weyn isu diiwaan geliyaan, islamarkaana codkooda ay muujiyaan.
Waa in nabadgelyada la ilaaliyaa. Waxa weeye inaan codkeenni khasaaroobin ayaan fariintaan diraya ay tahay. Fariintaan dirayaa waxay tahay haddii aad badan tihiin iyo haddaad yar tihiin, waxaa laga soo qaadayaa inta iska diiwaangelinta codbixinta samaysay. Degma ayan ka dhacayna ma jirto. Meel walba waynu tegaynaa. Maanta marmarsiiye ma joogto, waxaa jooga tiradeennii rasmiga ahayd baa maanta la ogaanaya. Wixii aynu la soo baxnana wax layna ku siinayaa. Xusbigu waxayna ku siinayaa tiradeenna, madaxweynuhu waxayna ku siinayaa tiradeenna. Bal tiro aynu ku baayactanno oo meelaha la tagno oo aynu samayno oo codbixintaa maanta ina dhex taal aan ka faa'iidaysanno, komishankana ha lala shaqeeyo.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Waa hagaag, weli gobolka Sool ayaynu ku guda jirnaaye. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo warfaafinta Saleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay jaamacadda Nugaal waxay wacyigelin ugu sameeyeen ardayda wax ka barata kuliyadaha ama qaybaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta, bulshadana ay kusii dhiirigeliyaan. Haddaba ugu horreyn munaasabadaasi loo qabtay ardayda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uul ku hadleeyey afka guddiga tacliinta sare oo isagu munaasabadaasi soo qabanqaabiyey.
UN-ku nagu yidhaahdaan Laasacaanood 24,000 baa ku nool oo 2005-ka UNDP tirakoobay qaaday oo labada dhinac laga qaaday oo uu nin Majeerteeni hogaaminayay oo innaga dhulkeennaba aan laymanoo soo intaa un maaha. Tirakoobkaasi wuxuu keenayaa inaad jirto. Taa maantao dhan baa laga soo hadlayay, laakiin qodobadaasoo dhan baa ku xidhan. Sidaa aawadeed waxaa laydinka rabaa hogaamiyayaashii baa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa inaad leedihiin maxay ahayd toy dadkiina dhiliidka. Taladeennii dhammaanteen waynu isu geynaynaa, waynu iskaashanaynaa, codkiina waynu ku ridanaa, magaaladeenniina hadday nabadgelyo tahay iyo hadday wax walba tahay waynu hagaajisan karnaa.
Arrintaasi waxay saldhig u tahay qof kastoo bili aadana oo meel ku nool oo Ilaahay abuuray waxa uu leeyahay dhul uu ku nool yahay.
Dhulkaasina waxa uu u baahan yahay inuu helo xuquuqdii u baahnaa ka helo. Xuquuqdaasi markaa qofku kama duwanaanayo haddaanu diiwaangelin iyo muxuu ahaay kaadh haysan, xuquuq ma helayo. Duurjoogtana kama duwanaanayo runta marka laga hadlo, oo duurjoogtu ma tira koobna, dadka aan tira koobnaynna kuwaasay la mid yihiin. Wax badan bay Soomaalidu shubtaayo, anaa laandheero ah iyo anaa badan iyo cuqdado kale oo laynagu abuuray oo laynagu habsaamiyey oo runtii ka soo gudba xuduudaha. Dhammaan waxyaabahaasi waxay mashaakilaad badan u geysteen dadkii ku noolaa gobolkan Sool iyo gobollada kale ee Sanaag iyo ay dadka isirkan ka soo jeedaa ku dhaqan yihiin iyo Buuhoodlaba. Mushkiladaha dhacaya iyo muxuu ahaayey xuquuqihiinna aad badanee tabanaysaan faraha badan waxaa lagu heli karayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Isdiiwaangelintuna waa qorshaha ugu weyn ama barnaamijka ugu weyn ee mas-uuliyiinta qaranku halkan u marayso. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, maadaama aad tihiin dadkii eliidka noqon lahaa amaba ahba aqoon-yahanadii waddanka u soo baxayay, mustaqbalkiinna inaad qaabaysaan. Mustaqbalkiinna waxaa aasaas u ah inaad wax dooran karto, waxna laguna dooran karo, inaad shaqo heli karto, inaad heli karto wax kastoo aasaasiya oo bini-aadanku u baahan yahay. Taasina waxay ku timaadaa awood. Awooddaasi maaha qori in la qaato. Dunidii maanta way ka gudubtay, waxaa loo gudbay food iyo far iyo kaadh. Imisaa gobolkaa ka diiwaan gashan, miisaanka siyaasadda macno badan buu ka samaynaya markaad dad badan leedahay oo kuu diiwaan gashan oo la yaqaano. Cid kasta adiga saamileyda siyaasaddaad ku biiraysa, cid kasta adiga markaas jeergaraynaya ama qayb ka noqonaya talada qarankani uu leeyahay.
Waa dhalinyar kala duwan, waxaana suurtagala 75% inay ku soo baxaan dhalinyartu tartanada kala duwan ee la qabanayo. Waayo, waad arkaysaan candidateska golaha deegaanka tartamaya degmooyinka dalka oo dhan dhalinyaray u badan yihiin. Taasi waxay kutusaysaa inay dhalinyartu soo baxaysa, idinkuna dhalinyartii baa tidiin. Waxaad arkaysaa golaha wakiilada haddaad eegto gobolkeennan Sool, dadka ilaa maanta shaaciyey ee stickeriskii xafladaha qabsaday ama ka qayb qaadanaya musharaxiinta isdiiwaan gelinaya ee leh dadku isdiiwaan geliya, dadku soo baxo, waxay muuqanaysaa inay dhalinyar yihiin.
Ujeeddaduna waa mustaqbalkiina idinka. Annagu waa weynaanay, waan gagabownay, dadkii hore waa kaasoo idinkunbaa mustaqbal idiin samaynayaa. Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa waa waxa idinka maanta mustaqbal idiin ah ee berrito aad ku tallaabsanaysaan haddaad tihiin mutacalimiintii iyo waayo arag muxuu mutacalimiintii waxba dadka berrito noqonayay madaxdii Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay maanta hawshaa taagan ee wacyigelinta ah in la isdiiwaangeliyo ayaa maanta muhiimaddu tahay. Qof kasta oo muwaadin ah waxaa ku waajiba inuu wax doorto iyo in la doorto.
Gabagabadiina munaasabadaasi wacyigelintahayd ee loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo warfaafinta Saleymaan Yuusuf Cali Koore oo ardayda jaamacaddaasi ugu baaqay inay bulshada kusii wacyigeliyaan in ay door muuqda ka ciyaaraan doorkan reer Sool diiwaangelinta iyo weliba qaadashada kaadhka codaynta.
Malaha waxaan malanayaa waa la wada soconnaa. Waxaa weeye munaasabad muhiima oo taagan oo wakhtigeedii jooga inaynu iska dhaadhicinno, iska wacyigelinno oo waxay tahay isla fahanno ayaa loo qabtay xafladda tan iyo munaasabadda tan loo qabtay. Muddo 30 sannadood ah ayaa waxaan idiin sheegayaa deegaankan aynu joognaa uu aad iyo aad iyo aad dib ugu dhacay ayaa ku dhacay. Muddo 30 sannadood dabadeeda waxaad mooddaa iminka in xoogaa garaadkii isbedelay oo aragtidii isbeddeshay oo dadkeenna badankiisu in badan oo ka midi iminka inay u aragto xaqiiqadii inay ka lunsanaayeen oo ay ka baydheen.
Ama aad soo saari karto aad codkaagii ku kasbi weydo awooddaana, waxa weeye idinka ayaa la odhanayaa dee dad jira midtiida.
Meeyarka magaalada waxaad xaq u leedahay mid nadiifa oo kuu shaqeeya oo qashinka kaa gura oo nadaafadda ilaaliya oo drainage sameeya oo jidad sameeya oo meelo qurux badan sameeya inaad soo saartaan. Idinkuna maanta kaasaad u baahantihiin.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Ugu horreynna munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Lafooleh oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismayaashan cusub ee lagu kordhiyey Jaamacadda Nugaal.
Raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Intaa uu yidhi guddoomiyaha shirkadda ku guulaysatay dhismaha jaamacadda, Injineer Cagjar, waxay farxad bay noo tahay gobol ahaan iyo deegaan ahaanba wanaaggan u soo kordhay gobolka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan degmadeenna Laascaanood, jaamacaddeenii guud, Jaamacadda Nugaal. Dhismahani waa dhismo la'eg ama ku dhow dhismaha iminka inoo dhisan oo uu yahay balliciisu 40 30. Naqshadda halkaasaa laga soo qaaday, waa midda idinka dambaysa. Marka sidaa uunbuu u socon doonaa cabbirku, insha Allahu tacaalaa. Shirkaddu sida ay ku qaaday qandaraaska, wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay shuruud iyo tayo uu yeelan doono. Marka waan ka wada hadalnay shirkadda in ay sidaa wax u socdaan, insha Allahu tacaalaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan oo gobolka u dhalatay oo maaragtay, sida wasiirka, sida meeyarka, sida Cabdiwaaxid oo igu xiga, sida guddoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan intii hawshan ku lug lahayd.
Geesta kalena, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina uga mahadnaqay shirkaddii iyadu dhismahaasi fulisay.
Inaan goobjoog ka noqonno dhismaha cusub ee lagu kordhinayo Jaamacadda Nugaal, magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dhisme ka kooban siddeed kalaas ama siddeed fasal, hool iyo xafiisyo, oo kii hore runtii aad ugu dhow intii ama la mid ah. Runtii qiimo iyo sharaf gaar ay noo tahay xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye inaanu dhismihii hore jaamacaddana ay xukuumaddii hore dhistay, xukuumaddan maanta Muuse Biixi Cabdina ay ku dartay dhismahan cusub. Waa baahi weyn baa loo qabay, ardayduna way u baahnayd. Maanta, insha Allahu tacaala, baahidaasi wax badan baa laga qabtay. Kolley baahidu ma dhammaato, jaamacaddu baahi badan baa jirto oo ay tabayso iyana. Kolley marba waxbaa laga qaban doonaa, marba wixii awooda. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in shirkadda ku guulaystay ee 24 Construction and Contract Company ay wakhtigii loogu talagalay iyo dhismayaal quality leh oo taya lehna ay inoo dhisi doonto. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Aad iyo aadna u mahadsantahay.
Ugu dambaynna, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay dhismayaashaasi iyo weliba mashaariicda kala duwan ee laga fuliyey gobolka Sool.
Waxaanu ku dhagax dhigaynaa dhismo cusub oo lagu kordhinayo Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa, oo aanu rajaynayno inuu qayb weyn ka qaato jaamacadda horumarkeeda, hadday tahay tiro iyo taya ahaanba, tirada ardada ku dhiganaysa iyo tayada jaamacadda oo maalinba maalinta ka dambaysa loo baahan yahay in la sii kordhiyo. Ayaannu rajaynaynaa inuu dhismahaasu ka qaato. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye oo qayb lixaadle ka qaadatay mashaariicda horumarka ee gobolka Sool muddadii ay xilka haysay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda badan ee laga dhisay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, gaar ahaan ee gobolka laga dhisay, oo runtii aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaaga, xubintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeennii Xogogaal. Waxaan idinkaga tegaynaa oon idiin soo xullay dhinacii sugaanta heesta, ama waa hees inta badan ka duwan heesahaanu halkan idinka maqashiino. Dhinaca jacaylka waynu ka nasanaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa heestii Hooyey La'aanta iyo weliba ereyadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo weliba codkii Ilaahay u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec, Abaal Hooye Lama Gudi Karee. Heestaasi ayaa dhegeystayaal aan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wiyilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo. Wiyilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli xidighawdka luulato hawa laguma gaadhin. Sida had mafuuli xidighawdka luulato hawa laguma gaadhin. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo, ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo, ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa. Ilintuusan weligii kahabaabi maaye, ilintuusan weligii kahabaabi maaye. Ooyay aduumu halkii maanta joogaan adigoo warsiidii. Ilintuusan weligii kahabaabi maaye, ilintuusan weligii kahabaabi maaye. Ooyoy aduumu halkii maanta joogaan adigoo warsiidii. Intaad canad xambaartii aanid ka siisee, intaad canad xambaartii aanid ka siisee, oradada jaqsiisii qabti baan xisaabiyo tira lagu helayne. Markaad nin hiilo laga boqo hashiisiyo halibira dhashaaba waya lagu xasuustaa. Oradada jaqsiisii habti baan xisaabiyo tira lagu helayne. Markaad nin hiilo laga boqo heshiisiyo halibira dhashaaba waya lagu xasuustaa. Markaad nin hoolo marti hagar ka gelino, markaad nin hoolo marti hagar ka gelino, gurigiisa habaqlu isku soo halliyo, Habaqlu soo halliyo cayntiisa quudho warilaahi geystiyo lama hora dhashaaba waya lagu xasuustaa. Cayntiisa quudho warilaahi geystiyo lama hora dhashaaba waya lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada ilintu san mariyo irmarkii la gaadhaba kulaba ilaajo. Marka aad nin himilada ilintu san mariyo irmarkii la gaadhaba kulaba ilaajo. Agamatidiisu agamatidiisu la higsadee la higsadee dhashaaba oyoy lagu xasuustaa. Markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalku, markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalku, dabka urabaktiyo gartaa hubi yaqaano xaqaa hoosu eego halistiyo colaada ku hagoogta dhiigo dadka kala hagaajuu kala hagi dhashaaba hooy lagu xasuustaa. Halistiyo colaada ku hagoogta dhiigo dadka kala hagaajuu kala hagi dhashaaba hooy lagu xasuustaa. Markaad hubalcaano sacabka iyo hiilada labadaba hagaajiyo intiisa farshaxano habdhaacaya luuqdaba rabbihibaa u siiyo hawraarta maansadan heesayn yaqaaniyo hal abuur dhashaaba hooy lagu xasuustaa. Rabbihibaa u siiyo hawraartan maansadan heensayn yaqaaniyo hal abuur dhashaaba hooy lagu xasuustaa.
Mariyo haweenba nolol lagu hawaystaa, kuwa lagu hamiyey sida hawd Cali weyn. Dumariyo haweenba nolol lagu hawaystaa, kuwa lagu hamiyayey sida hawd Cali weyn. Ragu wada hamuume ishu halaxsanaysa hablahaaga weeye marka guur la haybshe. Gabadhiga dheero uban lamuudo kartiyo hubqaado quruxdana ka hodano hufan laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa. Marka guur la haybshe gabadhiga dheero uban lamuudo kartiyo hubqaado quruxdana ka hodano hufan laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa. Wiila'aanta higaad lama barteeno, wiila'aanta hadaa lama kareeno. Ruuxaanad habiino kolbaanad heesiyo hubay ku sabiino hawshaada waaya hana qaadimaaye. Wii taftaada dugsi laga helaayo, wii dhabtaada hurdaa lagu gamaayo, wii dushada nabaad lagu helaayo. Waxa lagu halmaalaa hooyo abaabintaade hay lagu badhaadhay hugu lagu qaboobay. Gugu lama huraane dugsi lagu hirtaaye hidda lagu arooray. Intaad hooyo nooshahay hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa. Amrashiyo xaq dhowr baan dusha kaa huwinayaa. Hooyo dhimashadaaduna oogayga weeyo, weligay hoggaagan ka duleesiyaayo. Igii laabtan kugu haynayaayo, engel baan u xidhayaa intaad ka duushiyo gidi habar dugaage. Ifka hiba ku noolo aakhiro halkii iroon, ifka hiba ku noolo aakhiro halkii iroon, hooyo aakhiro halkii iroon, hooyo aakhiro halkii iroon, hooyo aakhiro halkii.